Nool dalka Venezuela ayaa saakay ku waabariistay qaraxyo waaweyn, duqeymo dhanka cirka iyo weerar toos ah oo ciidamada Maraykanka ay ku soo qaadeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in isagoo nool lasoo qabtay madaxweynihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, islamarkaana loo duuliyey dal dibadda ah oo uusan sheegin. Waxaana sidoo kale Donald Trump uu sheegay in howlgalkii wadanka Venezuela lasoo gabagabeeyey. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in ciidamadiisa Maraykanka ee Delta Force ay ku daateen gurigii uu deganaa Nicolas Maduro, kadibna isagoo nool oo ay soo qabteen, waxaana loo qaaday saldhig military oo Maraykanka uu ku leeyahay Caribbeanka. Caasimada dalka Venezuela ee Caracas ayaa laga maqlay saakay qaraxyo waaweyn, waxaana sidoo kale la sheegay in dagaal kooban uu ka dhacay magaaladaas gudaheeda. Telefishinka CBS ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay Nicolas Maduro ay fuliyeen ciidamada Delta Force oo ah cutub ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Maraykanka. Mas-uuliyiin sarsare oo militariga Maraykanka ka tirsan ayaana xaqiijiyey in howlgalka magaalada Caracas uu guul kusoo dhammaaday. Waxaana tani ay imaaneysaa kadib bilooyin Maraykanka uu kordhinayay joogitaankiisa militari ee gobolkaasi, iyadoo maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay kuwa xambaara diyaaradaha dagaalkana la geeyey badda Caribbeanka ee ku dhow wadanka Venezuela ka hor inta uusan weerarka bilaabanin. Toddobaadyadii ugu dambeeyey Maraykanka wuxuu qabtay laba markab oo kuwa shidaalka meel ka baxsan xeebaha dalka Venezuela, waxaana sidoo kale Maraykanka uu fuliyey duqeymo cirka ah oo lagu qaaday ilaa 30 doonyood oo la sheegay in waxyaabaha maanka dooriya ay u wadeen dhinaca dalka Maraykanka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay dagaal inuu kula jiro daroogada dalkaasi Venezuela looga keeno Maraykanka. Maamulka madaxweyne Donald Trump waxa uu ku eedeeyey Maduro inuu ku lug leeyahay ka ganacsiga daroogada, islamarkaana uu wada shaqeyn la lahaa fallaago FARC lagu magacaabo oo dalkaasi ka dagaalanta. Dowladda Maraykanka ayaa madaxiisa duldhigtay Nicolas Maduro lacag gaaraysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka oo loo ballan qaaday ciddii soo sheegta xogtiisa oo horseedi karta in lasoo qabto ama la qaarijiyo. Waxaa soo qabashada Nicolas Maduro ay kusoo beegmaysaa xilli xiisad xoogan ay ka taagneyd gobolkaasi. Dalalka saaxiibada la ahaa Venezuela sida Shiinaha, Iiraan, Cuba iyo wadanka Colombia iyo sidoo kale Ruushka ayaa cambaareeyey weerarka uu Maraykanka ku qaaday dalka Venezuela. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Venezuela oo Maraykanka horey u sheegay inuu qaarijiyey ayaa kasoo muuqday muuqaal cusub, isagoo shacabka ugu baaqay inay la midoobaan ciidamada difaaca qaranka dalkaasi loogana hortago weerarka Maraykanka uu kusoo qaaday dalkaasi. CIA-da Maraykanka ayaa qeyb weyn ka qaadatay howlgallo qorshaysan oo Venezuela ka dhacay, waxaana madaxweyne Donald Trump uu sheegay inay tani ay tahay qorsho muddo uu kasoo shaqaynayay, ujeedkiisana uu ahaa in la bedelo hoggaanka sare ee dalkaasi Venezuela. Haddaba maxay tahay qorshaha iyo ujeedada Maraykanka uu ka leeyahay weerarka Venezuela? Khubarada dhinaca dhaqaalaha dalka Maraykanka waxay aaminsan yihiin Maraykanka inuu aada u danaynayo shidaalka dalka Venezuela oo muddo Trump uu raadinayay. Venezuela waxay leedahay keed aada u ballaaran oo shidaal ah. Muddo ayaa cunaqabateyn ay saarnayd tan iyo 2000, waxaana dalkan dhaqaalihiisa uu ahaa mid sii liicayay oo cunaqabateynta Maraykanka ay saameyn weyn ay ku yeelatay. Donald Trump dhowaan waxa uu sheegay shirkado waaweyn oo Maraykanka uu leeyahay in si sharci daraa looga soo ceeriyey dalka Venezuela, iyagoo ka shaqaynayay ka ganacsiga shidaalka dalkaasi. Trump wuxuu sheegay qandaraasyadaas shirkadaha iyagoo aan dhammaan in lasoo ceeriyey, hantidoodiina lagala wareegay. Waxa uu sheegay Trump in ay markaasi Maraykanka dib ula wareegi doonaan shidaalka ka yaala gudaha dalka Venezuela. Madaxda dalka Venezuela waxay dhammaantood ay ku eedeeyeen Maraykanka inuu rabo inuu boobo kheyraadka shidaalka ee dalkaasi uu leeyahay. Venezuela ayaa hadda madaxdeeda waxay dhammaantood ay codkooda isagu geeyeen inay shacabka ay ku mideeyaan. Waxay sheegeen wadanka inuu galay marxalad dulaan qaawan lagu soo qaaday, loona baahan yahay.
In laga difaaco cadowga dibadda. Wasiirka arrimaha gudaha Venezuela, kan gaashaandhigga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ayaa ka hadlay warbaahinta. Waxay sheegeen xaaladda Venezuela hadda inay degan tahay, sidoo kalena ciidamo la geeyey dhammaan gobolada dalkaasi. Laakiin mas-uuliyiinta hadlay ma aysan sheegin halka uu ku sugan yahay Nicolas Maduro, waxaana sidoo kale ay sheegeen in laga doonayo Donald Trump inuu caddeeyo oo uu muuqaal ka soo duubo Nicolas Maduro haddii uu gacantiisa ku jiro. Nool dalka Venezuela ayaa saakay ku waabariistay qaraxyo waaweyn, duqeymo dhanka cirka iyo weerar toos ah oo ciidamada Maraykanka ay ku soo qaadeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in isagoo nool lasoo qabtay madaxweynihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, islamarkaana loo duuliyey dal dibadda ah oo uusan sheegin. Waxaana sidoo kale Donald Trump uu sheegay in howlgalkii wadanka Venezuela lasoo gabagabeeyey. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in ciidamadiisa Maraykanka ee Delta Force ay ku daateen gurigii uu deganaa Nicolas Maduro, kadibna isagoo nool oo ay soo qabteen, waxaana loo qaaday saldhig military oo Maraykanka uu ku leeyahay Caribbeanka. Caasimada dalka Venezuela ee Caracas ayaa laga maqlay saakay qaraxyo waaweyn, waxaana sidoo kale la sheegay in dagaal kooban uu ka dhacay magaaladaas gudaheeda. Telefishinka CBS ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay Nicolas Maduro ay fuliyeen ciidamada Delta Force oo ah cutub ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Maraykanka. Mas-uuliyiin sarsare oo militariga Maraykanka ka tirsan ayaana xaqiijiyey in howlgalka magaalada Caracas uu guul kusoo dhammaaday. Waxaana tani ay imaaneysaa kadib bilooyin Maraykanka uu kordhinayay joogitaankiisa militari ee gobolkaasi, iyadoo maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay, kuwa xambaara diyaaradaha dagaalkana, la geeyey badda Caribbeanka ee ku dhow wadanka Venezuela ka hor inta uusan weerarka bilaabanin. Toddobaadyadii ugu dambeeyey Maraykanka wuxuu qabtay laba markab oo kuwa shidaalka meel ka baxsan xeebaha dalka Venezuela, waxaana sidoo kale Maraykanka uu fuliyey duqeymo cirka ah oo lagu qaaday ilaa 30 doonyood oo la sheegay in waxyaabaha maanka dooriya ay u wadeen dhinaca dalka Maraykanka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay dagaal inuu kula jiro daroogada dalkaasi Venezuela looga keeno Maraykanka. Maamulka madaxweyne Donald Trump waxa uu ku eedeeyey Maduro inuu ku lug leeyahay ka ganacsiga daroogada, islamarkaana uu wada shaqeyn la lahaa fallaago FARC lagu magacaabo oo dalkaasi ka dagaalanta. Dowladda Maraykanka ayaa madaxiisa duldhigtay Nicolas Maduro lacag gaaraysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka oo loo ballan qaaday ciddii soo sheegta xogtiisa oo horseedi karta in lasoo qabto ama la qaarijiyo. Waxaa soo qabashada Nicolas Maduro ay kusoo beegmaysaa xilli xiisad xoogan ay ka taagnayd gobolkaasi. Dalalka saaxiibada la ahaa Venezuela sida Shiinaha, Iiraan, Cuba iyo wadanka Colombiya iyo sidoo kale Ruushka ayaa cambaareeyey weerarka uu Maraykanka ku qaaday dalka Venezuela. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Venezuela oo Maraykanka horey u sheegay inuu qaarijiyey ayaa kasoo muuqday muuqaal cusub, isagoo shacabka ugu baaqay inay la midoobaan ciidamada difaaca qaranka dalkaasi loogana hortago weerarka Maraykanka uu kusoo qaaday dalkaasi. CIA-da Maraykanka ayaa qeyb weyn ka qaadatay howlgallo qorshaysan oo Venezuela ka dhacay, waxaana madaxweyne Donald Trump uu sheegay inay tani ay tahay qorsho muddo uu kasoo shaqaynayay, ujeedkiisana uu ahaa in la bedelo hoggaanka sare ee dalkaasi Venezuela. Haddaba maxay tahay qorshaha iyo ujeedada Maraykanka uu ka leeyahay weerarka Venezuela? Khubarada dhinaca dhaqaalaha dalka Maraykanka waxay aaminsan yihiin Maraykanka inuu aada u danaynayo shidaalka dalka Venezuela oo muddo Trump uu raadinayay. Venezuela waxay leedahay keed aada u ballaaran oo shidaal ah. Muddo ayaa cunaqabateyn ay saarnayd tan iyo 2000, waxaana dalkan dhaqaalihiisa uu ahaa mid sii liicayay oo cunaqabateynta Maraykanka ay saameyn weyn ay ku yeelatay. Donald Trump dhowaan waxa uu sheegay shirkado waaweyn oo Maraykanka uu leeyahay in si sharci daraa looga soo ceeriyey dalka Venezuela, iyagoo ka shaqaynayay ka ganacsiga shidaalka dalkaasi. Trump wuxuu sheegay qandaraasyadaas shirkadaha iyagoo aan dhammaan in lasoo ceeriyey.
Hantidoodiina lagala wareegay. Waxa uu sheegay Trump in ay markaasi Maraykanka dib ula wareegi doonaan shidaalka ka yaala gudaha dalka Venezuela. Madaxda dalka Venezuela waxay dhammaantood ay ku eedeeyeen Maraykanka inuu rabo inuu boobo kheyraadka shidaalka ee dalkaasi uu leeyahay. Venezuela ayaa hadda madaxdeeda waxay dhammaantood ay codkooda isagu geeyeen inay shacabka ay ku mideeyaan. Waxay sheegeen wadanka inuu galay marxalad dulaan qaawan lagu soo qaaday, loona baahan yahay in laga difaaco cadowga dibadda. Wasiirka arrimaha gudaha Venezuela, kan gaashaandhigga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ayaa ka hadlay warbaahinta. Waxay sheegeen xaaladda Venezuela hadda inay degan tahay, sidoo kalena ciidamo la geeyey dhammaan gobolada dalkaasi. Laakiin mas-uuliyiinta hadlay ma aysan sheegin halka uu ku sugan yahay Nicolas Maduro, waxaana sidoo kale ay sheegeen in laga doonayo Donald Trump inuu caddeeyo oo uu muuqaal ka soo duubo Nicolas Maduro haddii uu gacantiisa ku jiro.